Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin haya oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo maanta burbur xoog leh markaasi ka geystay gobollo badan, gobollada ugu badan ee waddankaasi Ukraine. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo maanta gaaray caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka, halkaasi oo wadahadal uu kula yeeshay Madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxda aqalka Kremlinka. Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan caasimadda Kiyev oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo kadib weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi, iyo dowladda Romania oo markaasi howlgelisay diyaaradaheeda dagaalka ee F-16ka kadib weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo maanta gaaray caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka, si diiranna loogu soo dhoweeyey aqalka Kremlinka. RIA Novosti waa wakaalad wararka ee dalkaasi Ruushka ee xiriirka la leh aqalka Kremlinka ayaa si rasmi ah markaasi usoo bandhigtay Steve Witkoff iyo Kirill Dmitriev oo ah agaasimaha fulinta ee waaxda qaran ee maalgashiga ee dalkaasi Ruushka, kuwaasi oo ku sugnaa hotel ku yaala caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka. Ergeygan ayaa waxaa sidoo kale markaasi la sheegayaa in wadahadal uu Vladimir Putin markaasi kula yeeshay aqalka Kremlinka, waxaana wadahadalkan diiradda lagu saaray sidii loo joojin lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Warbaahinta dalkaasi Ruushka ayaa si rasmi ah markaasi u tabisay in Vladimir Putin Steve Witkoff uu markaasi la wadaagay qorshihiisa dagaalka iyo shuruudaha miiska wadahadalka markaasi saaran haddii Maraykanka iyo xulufadooda ay doonayaan in dagaalka Ruushka iyo Ukraine si rasmi ah markaasi loo soo afjaro. Dhanka kale, hal qof ayaa goor sii horeysay la sheegay in uu ku dhintay xarun caafimaad kadib weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiyev. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 31dii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiyev ay ku nafwaayeen ilaa 32 qof. Taymur Tkachenko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiyev ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada Ruushka gantaallo iyo diyaarado drones ah oo tiro badan in maanta ay ku weerareen caasimadda Kiyev. In ka badan afar deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadan ayaa laga soo tabinayaa burbur xoog leh, halkaasi oo diyaaradahan droneska iyo gantaaladan badankooda ay markaasi ku hoobteen. Dhanka kale, dowladda Romania ayaa maanta waxa ay markaasi howlgelisay diyaaradaheeda dagaalka ee F-16ka kadib weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Ukraine xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Romania ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka diyaaradihii droneska ee ugu tirada badnaa in ay ku weerareen kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda Ismail ee ku dhow xuduudda ay wadaagaan Romania iyo sidoo kale Ukraine. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli deegaanada ku teedsan xuduudda ay wadaagaan labada dal ee ka tirsan gobolka Tulkiya ee dhanka Romania hawadooda la xiray, waxaana xilligaasi laga baqdin qabay, sida wararka ay tibaaxayaan, in diyaaradihii droneska ahaa ee dhanka Ukraine markaasi lala dhacayay in ay gudaha usoo galaan deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Laba diyaarad oo nooca dagaalka ee F-16ka ah oo ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda Romania ayaa si rasmi ah markaasi loo howlgeliyey, kuwaasi oo iyagu u diyaarsanaa in ay ka hortagaan diyaaradaha droneska ee Ruushka ay markaasi la dhacayeen qeybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Ukraine. 20ka ilaa 21ka bishii toddobaad ee Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii diyaaradaha dagaal ee dalalka Romania iyo Talyaaniga si rasmi ah markaasi loo howlgeliyey, xilligaasi oo Ruushka duqeymo iyo weeraro xoog leh ay ka wadeen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine.
Ciidamada cirka ee dowladda Poland ayaa iyagana waxaa si rasmi ah ay markaasi u howlgeliyeen diyaaradahooda dagaalka kadib weeraradii xoogganaa oo Ruushka xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi ka geysteen qaybo ka mid ah caasimadaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, laba qof ayaa goor sii horreysay la xaqiijiyay inay ku dhinteen, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen gobolka Zaporozhye. Ivan Fedorov, oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye, oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka, ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobolkan. Ilaa sagaal dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in Ruushka burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen. Waxaa sidoo kale haatan la xaqiijiyey in shan ka mid ah 12-ka qof ee dhaawacyada ay soo gaareen in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Ruushka ayaa duqeymihii ugu xoogganaa waxa ay markaasi ka geysteen qaybo ka mid ah caasimadda Zaporozhye xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta, waana halka burburka ugu badan markaasi laga soo tabinayo. Kaabayaal muhiim ah, saldhigyo waaweyn, warshado, bakhaaro iyo xarumo ganacsi ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku gubeen islamarkaana ay ku burburiyeen weeraradan, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan. Dhisme sagaal dabaq ka koobnaa ayay sidoo kale wararka haatan tilmaamayaan in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi. Ivan Fedorov ayaa dhanka kale waxa uu isagu markaasi sheegay in weli burburka dhismayaasha qaarkood laga raadinayay in ay ku hoos jiraan dad shacab ah, kuwaasi oo ay suurtagal tahay inay ku waxyeeloobeen weeraradan ay maanta Ruushka ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 45 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen qaybo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegay in ay ka hortageen 36 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Ha yeeshee, in ka badan 12 diyaaradood oo drones ah ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in burbur xoog leh ay ka geysteen deegaanada qaar ee gudaha waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaa droneskan waxa ay ka soo ganeen caasimadaha Kursk iyo Akhtarski iyo sidoo kale Kebjowda ee gobolka Crimea. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ukraine, iyaga oo markaasi isticmaalaya nidaamka difaaca hawada ee wadamada reer galbeedka, in ay ka hortageen inta badan diyaaradihii droneska ahaa ee Ruushka ay markaasi doonayeen in ay ku weeraraan gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro culus waxa ay ka geysteen magaalooyinka Nikopol iyo Stalenikov ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Sahel Yaska, oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan, oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka, ayaa sheegay in xarumo ganacsi, guryo, kaabayaal dhaqaale, xarumo istaraatiiji ah, dhismayaal dowladeed, kaalin shidaal, gawaari badan iyo sidoo kale dhismayaal dhowr dabaq ka koobnaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Meelaha burburka ugu xooggan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Pokrovsk ee Marhanets iyo Nikopol, halkaasi oo gantaalada artilleriga kuwooda ugu culus iyo diyaaradaha droneska ay markaasi ku hoobteen. Waxaa jira guryo iyo xarumo ganacsi oo sidoo kale dab xoog leh uu ka kacay kadib weeraradan xoogganaa oo maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi isticmaalay diyaarado drones ah, waxaana ay ku weerareen deegaan lagu magacaabo Mezhova oo ka tirsan magaalada Stalenikov, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay halkaasi, xilli sidoo kale la xaqiijiyey in kaabayaal muhiim ah iyo xarumo istaraatiiji ah in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Ilaa xilliga lama xaqiijin in ay jiraan dad ku dhintay mise ku dhaawacmay weeraradan, waxaase ilaa xilligan la qiimeynayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Tammy Bruce, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Denmark, Norway, Sweden iyo Netherlands ay markaasi bixin doonaan qarashka ku bixi doono hubka lagu soo saaraya dalkaasi Maraykanka, islamarkaana la doonaya in loo gacangeliyo laguna taageero dowladda Ukraine. Hubkan oo uu qiimihiisu noqonayo in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Bruce ayaa markaasi sheegay in Denmark, Norway iyo Sweden ay si rasmi ah iyagu u shaaciyeen go'aankan isaga ah oo ay ku maalgelinayaan islamarkaana ay ku bixinayaan qarashka ku baxayo hubka lagu soo saara dalkaasi Maraykanka, waxaana.
Wadamadan Scandinavianka ay doonayaan in ay bixiyaan lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Netherlands ayaa dhanka kale waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in Maraykanka ay kasoo iibsan doonto gantaalada nidaamka difaaca hawada ee Patriotka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ku bixi doontaa lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. 4-tii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaed markii wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen qaar ka mid ah in haatan ay isku diyaarinayaan sidii ay u bixin lahaayeen gargaar militari oo deg deg ah oo ay siinayaan, sida ay sheegeen, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaana gargaarkan qayb ka noqon doonaa gantaalada nidaamka difaaca hawada ee Patriotka iyo sidoo kale hub loogu talagalay in ay ku dagaalamaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine.